Falka uu ku kacay madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday in ay tahay fal khiyaano qaran ah.
Xildhibaano khiyaano qaran ku eedeeyay Laftagareen kana soo saaray dalab xasaasi ah. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa daawadayaal, laakiin intaan u guda gelin muuqaalka like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh, mahadsanida. Aynu ku bilownay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa caawa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho, iyaga oo si adag uga hadlay abaabulka bulsho ee Jimcihii ka dhacay magaalada Xudur ee gobolka Bakool, halkaas oo banaanbax loogu hiilinayay Itoobiya uu ka dhacay. Xildhibaanada oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa eedeymo xasaasi ah u jeediyey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyagoo soo jeediyey in lagula xisaabtamo qaladkii uu ka galay qarannimada Soomaaliya. Xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa sheegay inay ka naxeen wixii ka dhacay degmada Xudur oo gaf ku ah qarannimada Soomaaliya, iyagoo Laftagareen ku eedeeyey inuu soo abaabulay dadkii dhigay banaanbaxaasi. Shacabka u banaanbaxay Itoobiya ee Xudur ku nool waxa ay ku jiraan go'doon adag oo khawaariijta ay gelisay, waxaana tallaabadaasi ku qasbaysa cabsida ay qabaan, taasna waxaa u sabab ah joogitaanka sharci darrada ah ee Laftagareen, ayuu yidhi Xildhibaan Balaaga oo akhrinayay bayaanka ka soo baxay xildhibaanada, islamarkaana loogu digayey madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen in uu ku dhaqaaqay khiyaano qaran, islamarkaana uu dhabarka ka toogtay qaranka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in Laftagareen uusan oggolayn in kooxda Al-Shabaab laga xoreeyo Koonfur Galbeed, taasi oo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka dhigtay meel uusan ka socon dagaalka dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa uu diyaariyey ciidan ka badan laba guuto iyo saldhig weyn oo ciidanka Danab looga dhisi lahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse waxaa si cad u hor istaagay qorshahaasi madaxweynaha deegaanka Cabdicasiis Laftagareen, ayuu hadalkiisa ku sii daray Xildhibaan Balaag oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa warkooda ku xusay in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan oo heshiis la geli kara cid kasta, dowladda Itoobiyana marnaba xaq uma lahan inay ku soo xadgudubto Soomaaliya, waxaana mas'uul ka ah ilaalinta qarannimada Soomaaliya xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayay ku yiraahdeen xildhibaanada war-saxaafadeedkooda. Sidoo kaleeta waxa ay war-saxaafadeedkooda ay ku yiraahdeen joogitaankiisa sharci darrada ah ee Laftagareen waxa uu uga faa'iidaystay inuu galo khiyaano qaran, waxa uuna khatar ku yahay jiritaanka Soomaaliya iyo xasiloonida deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana dowladda dhexe xusuusinaynaa in Laftagareen uu galay khiyaano qaran oo mudan in lagula xisaabtamo, ayay yidhaahdeen xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Horay sidan oo kaleeto waxaa khiyaano qaran u sameeyey madaxdii ka horeysay madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee haatan talada hayso, Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kaleeto Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwaas oo muwaadin Soomaaliyeed u gacan geliyey dowladda Itoobiya xilligii ay joogeen xukunka dalka, iyadoo lagu xasuusto in Qalbi Dhagax oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed laga soo qabtayna deegaanada maamulka Galmudug ay u gacan geliyeena dowladda Itoobiya, sida ay horay u shaacisay xukuumaddii xilligaasi ee uu hogaaminayay Xasan Cali Kheyre, kuwa oo lagu dhaliilay tallaabadii ay u mareen in muwaadinkaasi Soomaaliyeed ay u gacan geliyaan dowlad cadow la ah Soomaaliya, islamarkaana dagaal adag uu kala dhexeeyey, taa oo ahayd dowladda Itoobiya. Daawade, haddaba haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka.
Like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh. Mahadsanid.